Muddo iminka laga joogo 30 sannadood oo ku beegnayd 1990-kii bil amaare bishii Abril 6deedii, oo aanu ku jirnay shirweynihii lixaad ee SNM oo ka dhacay meel madaarka Hargeysa dushiisa ah. Maaha siduu Cabdiraxmaan Guulwade sheegaya Balligubadle, wuxuu ka dhacay madaarka dushiisa. Waanu isu muuqannay. Maanseyahankii caanka ahaa ee Ibraahim Sheekh Saleebaan Ibraahim Gadhle oo maalintaa ku xusay maansada Dirsooc laydhaah, oo aan magan idinka ahay inay yuutuubyada gashaan oo dhegaysataan oo daawataan, tuducyo ku jiray baa waxay ahaayeen: "Durbe miyaa ilowdeen wakhti aan digaag hoyan dadkeennii xeroon jiray? Durbe miyaa ilowdeen madficii la dirayee orodoo dadweynaha daydayo la odhan jiray?" Madaaficdii waa la iska ridi jiroo dadka iskaga dhici jirtay. Waxaan u holladay maanta inaan in yar ka taabto maadaysmaraan ka socda moorada baas ee madaxtooyada Xamar ku taalla. Waa maadaysmaraanoo magaciisa waxaa la yidhahaa Ismadiiddada Isdiiddan. Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Guulwade waa ismadiiddo. Meel baa lagu wada ababiyey, meel baa lagu wada anqariyey, muftaaxiina odaygii wuu la dhintay, halkii baanay ku qufulan yihiin. Oo Cabdiraxmaan waa ninkaa kuleh Mingistaa qoryo soo siiyey. Maanta waxaa ka sheekaynaya geestaa waa ka ismadiiddo, geesna waa isdiidday isaga keen dhigayaanoo midna wuxuu odhanayaa annagaa bamgareennoo duqaynay oo way mutaysteenoo xaq baa loo lahaa in la baabi'iyo oo maatidoodii carruurtooda cagta la mariyo. Ka kalena wuxuu odhanayaa waxaa waxba kama jiraane, qiimo badan oo qaaliya ayay ku bixiyeen iyo qurgooyo inay Ingiriiskii iska kiciyaan. Dabeedna waxay ka hadlayaan waxa weeye wax la yidhaahdo dhab u heshiisiin iyo wada hadallo. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay u haystaan dib u heshiisiin, waa dhab u heshiisiin. Ereyo hore oo badan oo Soomaaliyeed baa la dilay oo ay midnimo ka mid tahay, oo ay walaalnimo ka mid tahay, oo ay qarannimo ka mid tahay. Maanta waa taasoo waxay xaaladdii sii socotaa in ereygii dhabna lagu daro kuwa la sadqeeyey. Wixii dalkan iyo dadkan soo maray wax la ilaawi kara maaha. Wixii dalkan iyo dadkan soo maray wax nalagu odhan karo cuqdad bay qabaan maaha. Wax cuqdadoonu qabnaa ma jirto. Halkan dagaal baa ka dhacay, dadkan waa la buufin gaadhay, qorshaha qorshihiisii baa yaalla. Cabdilaahi Suldaan Timacadde, naxariista janno Ilaaha ka waraabiye, maruu ka hadlayey 9kii sannadood, waxaa laga yaabaa dadkan iminku inay ka hadlayaan nidaamkii Maxamed Siyaad Barre iyo siduu dadka u xasuuqay. 9kii sannadood ee lalahaa nidaam dimuqraadiyaa jiray 60kii ilaa 69kii, markii kadeedkii Oktoobar dalka qabsaday 1969-kii ka hor, isagoo ka sheekaynaya Cabdilaahi Suldaan wuxuu yidhi: "Tafareen tumaati iyo waran noogamay tudhin, tiiqtiiqsi leegadu markay tamashlaluudaysay, Tal Abiib sidii niman ka yimid noogu taagsadee." Leegadu aswaashi bay ahayd. Xasuuqani mid weligii iska soo taagnaa iyo dilkan iyo dhacan iyo xaqiraadan ilaa maanta taagan taasay ahayd, mid joogsanaysana maaha. Dadkana waxaanu ku baraarujinaynaa in aanay qaadanin quudhsiga intaa la eg iyo dala'siga intaa la eg ee maalin walba inta TV-ga lasoo fadhiisto iyadoo waxa la ogyahay dhaceen. Ciidamo South Africana inta lasoo karaystay ayaa shaqo qaybsi la sameeyey oo layidhi ciidamadii Soomaalida ee air forcekana idinku magaalada duqeeya, shiish ma lihidine. Kuwii caddaanka ahaa ee manaxayaasha ahaa ee dalkoodii iyo dadkoodiiba u turi waayena lagu yidhi dumarkii qaxayey ee Geeddeebla tegayey idinkuna kuwaa qandaraas ku qaata. Laakiin tii hooyooyinkaasi si nafsi ah ayay ula dagaalameen oo markay arkaan dayuuradda waxay odhan jireen nawa caasha biye sidee ayna soo kaxeeya. Halkaasay taagan tahay. Farmaajo waxaanu leenahay dhabu heshiisiin wax la yidhaahdaa ma jiraan. Ereygaba ma geydid, uma qalantid, ma aaminsanid, ma rumaysnid. Waxaan hadalka kaga baxayaa tuduc Ibraahim Gadha lahaa oo ahaa: "Ha salaaxi naas gudhan ninkii gaagaxshaatay."
Siyaasi Boobe, Cabdiraxmaan Gulwada waa ka arrintaa ka hadlay, dhibaatooyin fara badan oo gobollada waqooyi haatan Somaliland laydhaa uu kula kacay. Ma laga yaaba in dacwad Reer Somaliland ay ka gudbiyaan ninka Cabdiraxmaan?
Way u bannaan tahay qof kasta oo qofkiisu ku maqan yahay, qof kasta oo hantidiisu ku maqan tahay, way u bannaan tahay inay dacwad ka gudbiyaan. Waa maragmadoon, baadhis ma leh, isagiiba halkan soo ligan, soo mutuxan, soo taagan, aan tii hore uun ka hadlayn. Inankii Yuusufe wariyaha markuu la hadlayay wuxuu ku lahaa, "Yuusufow, yaa ka mas-uula dalka? Yaa mas-uuliyadda dalka haya? Haddii imika dalka lagu kaco waa la burburinayaa." Wixii imikuu leeyahay, imikuu qabaa. Marka kuwa ku meeraysanaya waa dad cuqdadaysanayo. Annagu cuqdadna ma qaadno, mana qabno, dad isku kalsoon baanu nahay, dadkii nidaamka u babac dhigay ayaanu nahay. Wax kalsooni darro ahoo nahayaa ma jiraan. Waa mid aanu uga digayno Soomaali. Xamar baan naf loo haynin, kuwa joogaan naf loo haynin, annaga iyo iska dee waxa kaaga maraga waxa maanta gobollada ka dhacaya, wixii ka soo dhacay Baydhabo, wixii Kismaayo ka dhacay, wixii ka dhacay Galmudug. Intaasi markay intaasi halkaa ka dhacdo oo nooga dhow oo ay jamhuuriyad ku wada jiraan, annagu Cabdiraxmaan Guulooda nagu odhanayaa way goosanayaan. Marka horena cagahayagaanu ku nimid, iminkana cagahayagaanu ku tagnay. Ninna soo qabsan karaan ma jiro. Horena nalooma qabsan jirin, iminkana la qabsan maayo.
Macnaha ururka SNM waa kii la dagaalamay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dilal fara badan baa iyaga labada dhinacba ka dhacay. Iyaga laftooda miyaanay oran karin dacwad baan ka gudbin karnaa?
Maya, waxba nagama gudbin karaan. Annagu aaya ka talin baanu ahayn, aayahayagaanu ka tashanaynay. Iskamuu dhicin dagaalku. Dagaalka sababaa keenay. In badan baa lays abhiyey, in badan baa halkaa Maxamed Siyaad Barre lagula hadlay. Markuu waxba qaadan waayo dagaalku imanaya. Dagaal xaqa, xaqudirira oo dadweyne ayuu ahaa. Dadku waxay u haystaa in koox yaroo SNM la yidhahay dadka wadatay. Dadka may wadana, SNMta nafteeda dadkaa watay. Dadkiina waa kii waanu joogaa, waanu nooliyey, nabarradii iyo dakharadiina way ku yaalliin. Wax ciyaar lagu iloobayana maaha, waanay taagnaanaysaa. Musalsalkaasina wuu inoo furnaanaya.
Tallaabada ugu dambayseed shacabka reer Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Tallaabadaan u dirayaa waxa weeye inaanay wixii horena iloobin, waxa dambena ka digtoonaadaan. Intaasaan u dirayaa dadka.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.